Marxuumiintaas oo maanta miina kula kacday isla magaaladaasi Ceelgaras, iyagoo ku jira gudanaya waajibaadkoodii ee maaragtay deegaankoodii xoreynaya. Bismillaah, maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sagaalaad 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku aadan ciidamada huwanta ah ee dowladda federaalka ah, dowladda Galmudug iyo xornimo udirirka oo iskaashanaya ayaa waxay si buuxda ula wareegeen degmada Ceelgaras oo runtii ah deegaan istaraatiiji ah, in badanna aan ku taamaynay inaan ka maroojino gacanta cadowga. Ilaahay fadligii maanta ayay suurto gashay in degmadaasi lala wareego. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa ciidamadu ay gaarayeen guulo isdaba joog ah oo runtii ay cadowga uga xoreeyeen deegaano badan oo muhiim ah. Maalmaha soo socdana waxaan filaynaa deegaanada yarka ay ku harsan yihiin Al-Shabaab in gacantooda laga saaro. Dowladda Galmudugna horseed ayay u tahay xoreynta deegaanada yarka ee Al-Shabaab ku sugan yihiin, deegaanadooda uga sugan yihiin. Waxaana rajaynayaa in riyadaasi u rumowdo shacabka Soomaaliyeed, shacabka Galmudug, islamarkaana laga dulqaado dhibaatada haysatay in ka badan 15 sano. Waxaana leenahay guushaas si wada jira ayaan u gaari doonaa biidnillaah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka tacsiyeeyo geeri xanuun badan oo runtii ku timid xildhibaanadeenii golaha deegaanka ee Dhuusamareeb iyo Maxamed Yare oo ka tirsan isagana baarlamaanka dowladda Galmudug. Runtii waxaan leeyahay marxuumiintaas oo maanta miina kula kacday isla magaaladaasi Ceelgaras, iyagoo ku jira gudanaya waajibaadkoodii ee maaragtay deegaankoodii xoreynaya ay maanta ku timid Ilaahay. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan cid kastoo taqaana. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Dowladda Galmudug mas-uuliyiinteedu waxay ku sugan yihiin oo ugu horreeya madaxweynihii jiidaha hore ee dagaalka, waxay diyaar u yihiin inay ku dhintaan ama guul haleelaan biidni illaahi kariim. Galmudugna maalmaha soo socda waxay noqon doontaa meel ka xor ah cadowgaas caadaystay dhibaataynta, boobka iyo bahdilka ummadda Soomaaliyeed.